Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga socotaan waa Aran Production. Waa Aran Production. Maanta waxaa nala fadhiya boqorka beelaha Hawiye aa nala fadhiya, Boqor Cabdi. Boqor Cabdi, kusoo dhawow YouTube-ka Aran Production.
Waa ku dhowa.
Inkastoo maanta aa noo marti qaadan tahay, waxaan rabnaa inaa aniga dhegeystayaashaba aad magacaaga saddex noo sheegtid.
Aniga magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha Hawiye wey, ku nool magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Bal ka waran, bal maadaama aad tahay boqorka beelaha Hawiye oo ani mas-uula tahay, boqornimadan ma dhaxala ku heshay mase waa wax markaa ka soo guuxay?
Aniga boqortinimadeedu waa heredity wey, waa dhalashow.
Waa dhalasho.
Haa.
Maasha Allah, waa gartay.
Waxaan ka soo jeedaa boqorkii ugu horreeyey Soomaaliya oo ahaa Boqor Hiri Jiraan ka soo jeedaa.
Boqor Hiri Jiray.
Marka haa, marka aniga boqorkaygu waa noocaa, marka waa kaa.
Maasha Allah, boqor, aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa. Halkan laga socota waa Aran Production. Maxaa leedahay taageerayaasha iyo dhammaan shacabka aa u tahay boqorka oo ku daawanaya?
Bismillaah. Horta dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan beelaha Hawiyan boqorka oo ahay, Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha siiyo. Is-afgarad iyo israac iyo iswalaashina Allah ha siiyo. Waxaan leeyahay taladoodana tawfiiq Allah ka dhigo. Walow aan aad iyo aad dana usii jeclaan lahaa in ay iyagoo dhan noqdaan sida hadda arrimaha Galmudug oo kale markaan soo qaado, waxay u kala taagnaayeen dhowr meelood oo degmo, macnaa Gaalkacyo meela, Cawdaaqoo meela, Nuswareeboo meela iyo Cadaadoo meela, ilaa Guriceelaasna aan hadda markaas. Waxaana dhex saa keenay dadka shacabka maahane, waxay ahaayeen dad qowlaysataa oo waxay u danaynayaan aan la aragon dalka iyo dadka iyo diinta midna toona u danaynayn, oo rabaa xilli kasta wixii ayaga gurigooda mara inay raadsadaan. Waana shay Soomaalidu hadda ay dabeecad u noqoto. Soomaalida hadda mahmaayada la yidhaha, dhurwaagu intuu dhogortiisa u maro dhuuntiisa uma maro. Dhuuntiisa intuu maro dhogortiisa uma maro, waayo wuxuu ku waxaa loo yidhi dhir iyo wuxuu maraa hawd iyo meel dhaawac ka gaaray, wuxuu maraa cunno darteed. Dad marka noocaas oo Galmudug qaybaheeda kala duwan ka soo jeeday ayaa noocaa ku ahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah hadda wasaaradihii koloon dhaqaaqeen in wasiirkii amniga Galmudug isku kallifay in uu sameeyo kana dhaliyo maaragtay nabadgelyo, kana qaado qowlaysatadii dadka baadi jirtay ee arxanlaawayaasha ahaa inuu ka wareejiyo waddadii ay fadhiyeen. Maasha Allah, aad iyo aadan waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirka.
Wasiirka.
Ha, wasiirka amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leenahay Axmed soo dhowow, ha noolaadaan leenahay. Waxaana keenaya in uu ku guulaysto, markii hore ayaan waxaa wuxuu ahaa nin mutacallin ah, waa nin haddana maamul yaqaan.
Wax soo barta waa.
Waa nin wax soo barta. Waxaad ogaatay marka qofka wax soo bartay iyo qofka aan wax soo baran farqiga u dhexeeya aad ogaan saawo.
wax soo baran
Maamulkaa cusuba marka Galmudug ee curdanka ah ee isla saacad muddooyin kooban iskugu keenay 11kii beelood, waxaan leenahay hambalyaan leenahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa waxqabadkooda, wax badan ay qabteen sida halkaa ka muuqato. Marka maslada Qorqor haddii uu madaxweyne sii ahaado in uu kusoo kordhiyo Galmudug wax badan oo hadda la filayn.
Haa, wax badan buu kusoo kordhinaya.
Maasha Allah.
Axmed, ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ka soo jeedaa beel aad iyo aad u dhega nugul, maamul jecel, walaalnimo jecel, jecel inay horumar samayso, kana gudubtay xilligii kooxaysiga ka gudubtay ee u gudubtay Soomaaliya.
Kooxaysiga habaha. Soomaalinimo.
Annaga Soomaalinimo. Waxaad garan kartaa hadda beelaha Soomaaliyeed waxyaabo badanoo hadda ay ka gudbeen, waxna waa ku dhex jira, walow hadda uusan asagu ka mid ahayn dadka qowlaysatada oo ku qaraabta magaca maamul goboleedyada oo mar dowlad ku xagta oo mar maaragtay shacabka ku dhigo, Hadba qof ku dhiga uuna ahayn.
mar qof ku dhiga.
Aniga waxaan leeyahay marka maamulkaas hadda wuu israacaya insha Allahu, wuuna israacay.
Qof kasta ee Galmudug joogtaa huna waxay ku faraxsan tahay maanta in ay samaystaan ciidamo u gaar ah oo buluus ah oo nabadda suga kuna dhaqma kitaabka Ilaah iyo sunnada, si ay dhiiggooda iyo maalkooda ay u kala nabadgabalaan. Waayo waxaan hayaa amba aanu ku wada hadalnay maaragtay maamulka qaar ka mid ah, rag ka mid ah, ninka Soomaaliga ah ee maanta degan Galaadi in ay u furan tahay Hobyo inuu dego, ninka jooga meesha la yidhaha Muqdishona ay u furan tahay inuu dego meesha la yidhaahdo baalkii Godad iyo Gacma Fale. In Soomaalidu dhulku ka dhexayso, dhaqankuna ka dhexeeyo, walaalana ay yihiin, dhulna ayna kala lahayn, ayna ka baxeen warlordskii kala celin jira dadka ee ay u bandhigeen una dhiibeen ummadda Soomaaliyeed in ay tahay hal mid ah.
Waa mahadsantahay, boqor. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay boqorkii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho, dad waxaa jira masaakiin ah oo aan waxba haysan oo maaragtay aad dowladda ay kasii jeesatay, oo waxaa jira oo markii oo roobka uu qaaday oo kale, dadkaas boqor waxay ku jira dadka boqor ku jiraan. Maxaa u qorshaysay dadkaas? Maxaa u qorshaysay?
Waa sax, waa su-aasha su'aal sax waa.
Hadda aan ka dhex galo. Hadda ka hor waxa marka roobku da'ayay, hadda bishii hadda roobku da'ayay, islaan duqaya ilma soo qaaday, saddex cunug, saddex cunug iyadoo biyihii ka baadinaysa ay waxay saartay derbi. Waa maqashay, derbiga ku dumay, saddex cunug meesha ku dhinteen. Dadkaasoo kale oo masaakiinta ah oo u baahan gacan qabashada, oo u baahan ii sheeg in wax loo qabto, oo boqor u tahay, bal dadkaasoo kale maxaad ugu tala gashay inaad ku saacidayso ama in wax qabato?
Waayahay, waa arrin sax waaye. Horta Soomaaliya waxay leedahay dowlad. Innagu dadka dhaqankaan ka midna, dhaqankuna wuxuu dabeecad u leeyahay inuu dowladda iyo shacabka u dhexeeyo. Annagu dowladda Soomaaliya horta ulul amri waxaa ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta qof hadduu ku dhinto dalka magaalada Muqdisho iyo hadduu Hargeysa ku dhinto iyo hadduu adiga qofkii Soomaaliya ulul amri asaga, waayo waadiicullah waadiicu rasuul, ulul amri wa.
Asagaa u dhaartay wadankii.
Asagaa waddanka u dhaartay. Barnaamijka noocaasa asaga unbaa laga rabaa in uu iyo baarlamaankii iyo xukuumaddii. Waa shaqo dowladdu ay leedahay, maan shaqa annaga shaqa ka boqor ahaan annagu aan leenahay. Waxaa laga arkaa keli ah inaan dowladda Soomaaliya aan idhaahno cabashada aan gudbinno.
Maadaama dowladdii ay arki weysay ood u jeedi weysay dowladdii, ilaa adaa boqorkii ah, soo maha? Boqorkii adaa ah. Marka waxaa maxaa dowladda ka codsanaysaa, u jeedinaysaa dowladda oo codsi noocaa gudbinaysaa? Dowladda maxaa leedahay?
Horta dowladda waa baaq wey. Anu waxaan uga codsanaya dowladda Anu dowladda hadda iminka codsigeeda hadda anigu aan garanayaa.
dowladda maxaa u baaqi haa? Baaq waa baaq. Dowladda maxaa u baaqi?
Waxaan ugu baaqayaa dowladda shacabkeeda inay ogaato, weliba khaasatan wuxuu leeyahay dalku boliis buu leeyahay, meel walba ka soo warram. Wuxuu leeyahay hay'adihii gobolka Banaadir, hay'adihii oo dhan baa jooga. Taas ayaga unbay waxay ku tahay magacdil bay ku tahay iyo in aynan ka warqabin dalkooda iyo dadkooda. Marka sida laa jireed waxaan leeyahay anugu dadkooda iyo dalka iyo dalka labadaba wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Villa Soomaaliya qaadanaysa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay, boqor.
Marka waa kaa.
Waqtigaa qaaligaa noo qortay, noo hortay, aad ba aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa hal yar oo kaliya. Soomaalidu hadda waxaa jirta waxyaaba Soomaalidu waxaa jirta waxyaaba isku khaldayso oo rabaa inaan meesha kaga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah baarlamaanka qoladan, maxaa la yidhaahdaa, guddiga madax bannaan ee doorashada oo hogaaminayso Xaliime Yarey. Horta haddaan fiiriyo dadka islaamka ah ama muslimiinta ah, mayna jirin guddi noocaan oo kalea ee islaan ay hoggaamiso, laakiin dunida gaalada waxaa laga helaa inay hoggaansho. Waxaan leeyahay Soomaalida uga digaya ama baarlamaanka uga digaya ama dalka Soomaaliya uga digaya ama dadka iyada la shaqeeya kaga digaya, niman baa waxaa lagu horay layidhaa tanaday taladaa tafanaageed Allah ku xiro. Anigu waxaan leeyahay guddiga madaxa bannaan ee hoggaamisa Xaliime Yare, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya ha u horseedinina, ha u horseedinina siyaasad xumo, godna ha ku ridinina, li'annahu maahan waxaa le xabad waxaas oon saas xisaabka dheer. Waxaan leeyahay marka ha laga hortago in dalkaas uu galo marxalad siyaasadeed. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ugu bogaadinayaa Xasan Cali Khayre oo anugu ka mid ah dadkan boqorka anu ah. Waxaan leeyahay maadaama uu ka mid yahay dadka anugu boqorka anu ah, mudane Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, dalku waad arkaysaa marxaladda uu marayo.
Mana jirtaba oo anigu hadda xafiisyada inaan inta imaado hortooda ka hadlaahuna wax sax maa, laakiin waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliya maanta, khaasatan magaalada Muqdisho ee deegaanka ugu weyn uu leeyahay beesha Hawiye ood kursigooda ku fadhido, waxaa la abuurtay wixii adiga ka yimaada taariikhdaa qori doonta. Haddaad wanaajidana waa wanaagsan doonaa.
Haddaa xumaysan waa xumaan doonaa.
Haddaad xumaysana waa xumaan doonaa. Waxaan leeyahay taariikhdaada iyo dhalashadaada iyo aqoontaada waxaad ku hogaamisaa si ummadda adigu aad ka dhalatay degan magaalada Muqdisho aysan marxalad siyaasadeed ee qasan aysan u gelin. Intaasaan rabay marka inaan ku darto. Aad iyo aad aanan maaragtay ku mahad celinayaa. Waa magacay waa Boqor Cabdi Axmed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaan la socoteen waa Aran Production. Maanta boqorkaa martino ahay. Boqor, aad iyo aad u baahsan tahay waqtigaa qaaliga ah maanta aan noo hortay.
Adinkaa mudan.
Subscribe hala saaro, comment ha laga bixiyo, hala share gareeyo.